Waxa annaga ay mas-uuliyaddu naga saaran tahay waa shacabka, waxaan u danaynaynaa waa shacabka.
Waxaynu idila wadaagi doonaa wararkii ugu dambeeyey kulamo kala duwan oo saacadihii lasoo dhaafay ka soconaya magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose, kadib markii halkaasi maalinimadii shalay ahayd uu gaaray madaxweynaha maamul goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Kulamadan ayaana sidoo kale waxaa looga arrinsanayaa safarka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu ku tegay magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose. Madaxweynaha maamul goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa tan iyo xalay waxa uu magaaladaasi uu ka waday kulamo kala duwan uu la qaadanayay mas-uuliyiinta kala duwan ee ka tirsan maamul goboleedka Jubbaland, oo looga hadlayay xaaladda ammaan ee magaaladaasi iyo sidoo kale guud ahaanba deegaanada maamul goboleedka Jubbaland. Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo maalmihii lasoo dhaafay safaro kala duwan ugu maqnaa wadamada Isutagga Imaaraadka Carabta iyo sidoo kale Kenya ayaa ugu dambeyntii waxa uu dib ugu laabtay magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose. Waxaa sidoo kale magaalada Kismaayo ka soconaya qabanqaabada safar markaasi lagu soo dhaweynaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, oo la filayo in maalinimada berita uu tago magaaladaasi. Xasan Sheekh ayaana sidoo kale waxa uu markaasi maalinimada Axadda ah oo kulamo kala duwan uu kula qaadanaya magaalada Kismaayo madaxweynaha maamul goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Kulamadan ayaana sidoo kale waxaa looga hadlayaa sidii markaasi loo dhammayn lahaa khilaafaadka in muddo u dhexeeyay dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale maamul goboleedka Jubbaland. Khilaafkan ayaana sidoo kale muddo ku dhow sanad waxa uu markaasi u dhexeeyay dowladda dhexe ee Soomaaliya iyo sidoo kale Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, kadib markii dowladda federaalka Soomaaliya ay kasoo horjeesatay doorashadii markaasi uu Axmed Madoobe uu 25-kii Novembar uu ku qabsaday magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose. Axmed Madoobe ayaana sidoo kale markii hore waxa uu ogolaa inuu wadahadallo toosa uu la furo dowladda federaalka Soomaaliya, hase yeeshee waxay dowladdu ay ka doorbiday wadahadal intii ay markaasi la furi lahayd in magaalo xeebeedka Raaskambooni ee gobolka Jubbada Hoose lagu daabulo ciidamo fara badan, iyadoona sidoo kale ugu dambeyntii ciidamada maamul goboleedka Jubbaland ay ka awood roonaadeen kuwii markaasi ka tirsanaa militariga Soomaaliya oo ay dowladdu ay halkaasi geysay. Wixii xilligaas ka dambeeyay dowladdu waxay mar kale ay cadaadis ay saartay gobolka Gedo, iyadoona sidoo kale Jubbaland kaga awood roonaatay gobolkaasi, waxaana sidoo kale dowladdu ay markaasi la wareegtay inta badan magaalooyinka muhiimka ee ka tirsan gobolka Jubbada Hoose. Hase yeeshee wadahadallo iyo sidoo kale waanwaan ayaa waxaa laga dhex bilaabay dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale maamul goboleedka Jubbaland. Wadamada Isutagga Imaaraadka Carabta iyo sidoo kale Kenya ayaa waxay bilaabeen sidii usoo afjarin lahaayeen khilaafkan in muddo u dhexeeyey dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale maamul goboleedka Jubbaland. Imaaraadka Carabta waxa uu shardi uu ku xiray dowladda federaalka Soomaaliya, waxaana uu sidoo kale uu sheegay in uu joojin doono gebi ahaanba caawinaada uu u sameynayo dowladda federaalka Soomaaliya. Imaaraadka Carabta ayaana si gaara waxa uu mushaaraad uu u siinayay ciidamada lagu magacaabo Police Militaro, kuwaasoo iyaga markaasi ay tababareen dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta. Hase yeeshee bilooyinkii ugu dambeeyey ma jirin wax mushaaraada waa Imaaraadka Carabta ay ciidamadaasi ay siiyeen. Hase yeeshee ciidamadan waxaa si toosa lacagood u bixinayay dowladda federaalka ee Soomaaliya. Dowladdu way ku adkaatay wadahadal inay la furitay Imaaraadka Carabta, hase yeeshee Imaaraadku waxa uu shardi uga dhigay ugu horreyn in lala heshiiyo Jubbaland iyo sidoo kale maamul goboleedka Puntland. Dowladda Soomaaliya waxay aqbashay wadahadalladan, inkastoo markaasi madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud markii hore la doonayay in wadahadalladan iyo kulamadan ay ka dhacaan labada wadan ee kala ah Kenya iyo sidoo kaleeto Etoobiya. Hase yeeshee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa arintaasi diiday, isagoona sidoo kale ku tilmaamay in uusan marnabo dal shisheeye uusan kula kulmi doonin madax Soomaaliya, sidoo kalena ay muhiim ay tahay inay dib ugu laabtaan magaalooyinka ay ka taliyaan. Waxaana sidoo kale uu sheegay inuu isaga si gaar ah ula xiriiri doono, sidoo kalena uu markaasi wadahadalladan uu ka dhici doono dhulka Soomaaliyeed. Ugu dambeyntii wadamadaasi qaarkood waa ay aqbaleen, waxaana sidoo kaleeto Axmed Madoobe iyo sidoo kale Saciid Daniba ay maalmo ka hor ay la kulmeen xubno ka mid ah siyaasiyiinta samata bixinta Soomaaliyeed ee mucaaradka ku ah dowladda federaalka Soomaaliya, waxaana sidoo kale talooyin ay ka qaateen madaxdii hore. Waxaa sidoo kaleeto warmurteed laga soo saaray kulankaasi looga hadlay xaaladda guud ee siyaasadda wadanka, iyagoona sidoo kale siyaasiyiintu ay markaasi ku baaqayeen in si guud badbaadin loo sameeyo shacabka Soomaaliyeedna ay markaasi ay noqdaan kuwa dowladnimadooda loo horseedo. Waxaa muuqanayso in durbaba markaasi Axmed Madoobe iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud Ay doonayaan inay heshiiyaan, sidoo kaleetana ay soo gabagabeeyaan khilaafaadkii in muddo u dhexeeya dhinacyada. Waxaa sidoo kale gelinka dambe ee maanta iyana la filayaa in ciidamo fara badan la geeyo magaalada Kismaayo, kuwaasi oo ah ciidamada koofiya casta ee ka socda madaxtooyada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Waxaana ay sidoo kale safarkan ay markaasi ay tahay in ay sugaan amniga madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Ciidamada koofiya casta ayaana sidoo kale waxay yihiin ciidamada sida gaarka u ilaaliyo amniga madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Markay halkaas ay tagaan ayayna sidoo kale waxay si guud u sameyn doonaan xaqiijinta amniga magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose. Dhinaca kalena, madaxweynaha maamul goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa isagana waxa uu shir guddoomiyey shir guud oo looga hadlayo amniga magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose, waxaana uu kulamo kala duwan uu la qaatay saraakiisha ciidamada maamul goboleedka Jubbaland ee ku sugan gobolka Jubbada Hoose. Waxaa sidoo kaleeto isagana madaxweyne uu doonayaa Axmed Madoobe in si guud loo sugo amniga magaaladaasi iyo sidoo kale hareeraheeda inta madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu halkaasi uu ku sugan yahay. Ugu horeyn kulankan ayaana waxuu noqonayaa mid si guud looga heshiiyey wixii dhacay iyo sidoo kaleeto in lagu soo afjaro dagaaladii horey u dhacay iyo sidoo kale khilaafka weli ka dhexeeyo dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale maamul goboleedka Jubbaland. Markii intaas kadib lasoo gabagabeeyey ayaana madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxaa la qorsheynayaa safar kale in uu ku tago magaalada Garowe ee xarunta gobolka Nugaal, halkaasi oo kulamo kala duwan uu kula qaadan doono madaxweynaha maamul goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Siciid Deni ayaa isagana waxa uu markaasi uu ka cabanaya madmadow kala dhexeeyo dowladda federaalka ee Soomaaliya. Hase yeeshee madmadowgan waa kuwa markaasi wadahadal lagu dhameynayo. Siciid Deni tabashada uu qabo ayaana sidoo kale waxaa ka mid ah dhismaha maamulka Waqooyi Bari oo ay dowladda federaalka Soomaaliya dhismihiisa imaam ay dhowaan ay soo gabagabaysay iyo sidoo kaleeto arrimaha doorashooyinka ee wadanka. Labadaas qodob ayuuna sidoo kale tabasho uu ka qabaa madaxweynaha maamul goboleedka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni. Hase yeeshee dowladda federaalka Soomaaliya ayaa waxaa la qorsheynayaa in ay si guud markaasi ugu xaalmariso madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni wixii markaasi horey u dhacay. Waxaa sidoo kale loo jihaysan doonaa doorashooyin heshiis lagu wada yahay oo ay dhinacyadu ay markaasi ay ka wada shaqeyn doonaan. Mucaaradku waxa ay heshiiskani u arkaan mid markaasi iyagaba dhabarjab ku ah, maadaama markaasi markii horeba ay doonayeen in la kala taagnaado, arrintanna ay markaasi ay soo fargeliyaan xubnaha beesha caalamka. Hase yeeshee beesha caalamka ma aynan gaarin arrintan oo Soomaalida ayaana sidoo kale si gooni gooni ah markaasi u xalisan doonaa. Mucaaradku waxay markaasi dhinaca kale ay weli ay qorsheynayaan in banaanbaxyo ay ku qabsadaan magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, taasoo ay horey markaasi ay ugu joojiyeen odayaasha dhaqanka iyo sidoo kale imaamka Mudulood oo markaasi loogu hor istaagay madaxweyne Shariif Sheekh Axmed in uu banaanbaxaasi soo abaabulo, sidoo kalena uu ku dhigo magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Waa uu aqbalay. Toddobaad ayaana sidoo kale dib loo dhigay banaanbaxan, inkastoo markaasi aanan weli si toosa aanan loo shaacinin xilliga markaasi la qabanaya. Hase yeeshee qorshaha markii hore waxa uu ahaa in 9 maalmood dib loo dhigo, waxaana sidoo kale toddobaadkan ay ku eg tahay xilliga markaasi la qorsheynaya in markii hore la qabto banaanbaxan looga soo horjeedo dowladda federaalk ee Soomaaliya. Safarka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku tagay magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose iyo sidoo kale kulamada ka soconaya magaaladaasi, waxyaabaha kasoo kordhana halkan ayaan idinkula wadaagayaa.